Qaxootiga Soomaalida ah ee ku nool xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya ayaa ku baaqay joojinta xiisadaha ka dhashay doorashadii ka dhacda Kenya ee ku guuleystay Madaxweyne Kenyatta. Waxgaradka iyo odayaasha ku dhaqan xerada qaxootiga Dhadhaab ayaa sidoo kale waxa ay ku baaqeen in dadka Kenya, gaar ahaan kuwa waqooyi bari, ay deganaan muujiyaan.
Marka ay guddiga doorashooyinka madax bannaan ee dalka Kenya ay shaaciyeen natiijooyinka ismaamula deegaanada Gaarisa, waxay soo taraya dibadbaxyada rabshadaha wato, halka ay garab socdaan banaanbaxyo lagu taageerayo barasaabka Gaarisa iyo mas-uuliyiinta kale ee ku guulaysta xilalka ay u tartamayeen. Xeerada qaxootiga Xagga Dheer ayaa ka mid ah goobaha ay ka dhaceen dibadbaxyada rabshadaha wato. Haddaba qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan xerada qaxootiga Xagga Dheera ayaa baaq u direen bulshada Kenyaanka ah, gaar ahaan Soomaalida gobolka Waqooyi Bari, waxayna ugu baaqeen in nabadgelyada iyo wada noolaasha ay muhiim tahay in laga shaqeeyo.
Kii jagada qaatay iyo kii laga qaatayba waxaan ugu baaqaynaa, haddii aan nahay ummadda Gaarisa County ku nool, in ay ku dadaalaan nabadda. Shacabka reer Gaarisa County inay ku dadaalaan nabadda. Nabadda waa qaali. Haddii ay burbur wax tarayso, Soomaaliya ku cilmi qaata. Soomaaliya meesha ay marayso waad aragtaan, 28 sano in ay burbursan tahay. Dagaal sokeeye waxba ma taraayo. Dagaal sokeeye waa midka Soomaaliya kala geeyey. Fadlan waxaan war aqliga saliimkaa ha shaqeeyo, aqliga saliimkaa ha shaqeeyo oo culummada ha istaagto, culummadu ha istaagto. Nabadda adduunka waxaa ka shaqeeya culummada. Culummada ha istaagto oo dhinac walba.
Nina wuu heli lahaa, nina wuu duwaayi lahaa, waana wax xagga Ilaahay ka qoran. Inuu kii waayena iimaanka isku celiyo, kii helayna haddii Ilahay mataqaanaa suu u helay uu waajibaadkiisa u guto. Dadka kale ee ka baxsanna aysan ayagu iskuna naf waayen, iskuna hanti waayen, oo kursigaa ninku hadda helay nina fuli, nin kaliya fuuli lahaa, aysan ku dhibaatoobin, dhibtana ay iska daayaan, kuna cibro qaataan oo ku waansamaan dalalka hareeraha ka xiga sida Koonfurta Suudaan, Soomaaliya, qalalaasi iyo dhibihii ka dhacay dadka ay aafeeyeen ilaa ay hadda ka soo kaban la'e. Haddii Ilaahay idmahayo, ayagu ay martida geliyeen ay la dul jooga oo kale ha ku cibro qaataan, dhibta ha iska daayaan. Kursigaas hal nin baa fuli lahaa, halkii ninna wuu fulay.
Anigoo ah qaxooti ka soo qaxay dalkiisii, kana maqnaa 30 beri, 30 sano, kuna barbaray dalka Kenya, waxaan u sheegayaa dalka Kenya nabaddu inay qaali tahay. Qaxootinimadana maragsa maaragtay kulle wayna arkaan heerka aan ku nool nahay iyo sida aan nahay. Marka inay ilaashadaan dalkoodii, kana hadlaan, ayna ilaaliyaan nabaddana aad ayay u fiican tahay, waan ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala.
Odayaasha reer Xaga Dheer baan nahay. Marka waxaa weeye nabad baan naaska nuuga leeyahay, nabad baan maarata Ilaahay ka baryaynaa, nabad baanu ku baaqaynaa. Cid kasta oo maaragtay waxaan ugu baaqaynaa rabshadaha iyo dibadbaxyada iyo waxaasoo dhanba waa cambaaraynayna. Nin walba waxa weeye nasiibkiisa wakhtigii maaragtayay jaaniska uu helo maaragtayay ha loo hambalyeeyaan leeyahay, loo hambalyeeyo nin walba wakhtigu jaaniska helo. Ninka kale walaalkiisa ee maaragtay laga guulaystay, isagana waxaanu maaragtay ka codsanaynaa inuu nabaddana ku dadaalo, natiijadana uu aqbalo.
Dhibaatooyinka iyo mashaakilka wixii waddanka ka jira in Ilaahay subxaana wa tacaala laga boqo. Nabaddaana dadka deeqi karta ee nabadda lagu dadaalo. Wax kale oo dadka deeqi karaa ma jirto. Qof walba nabadunbaa deeqi karta, nabadunbaa dan ugu jirtaa. Waxaana doonaya in lagu cibro qaato dadka qaxoontiga 24-ka sannadood qaxoontiga jira. Dhibaatada meesha keentay waxa weeyaan waa dhibaato unbaa meesha keentay. Marka dhibaatada in lagu qoro qaato, Ilaahayna subxaana wa tacaala looga boqo, dadkana loo tulo, qof walbana nafihiisa Ilaahay buu subxaana wa tacaala keligii baa xabaalgelayaa oo keligii isagoo abuu Ilaahay subxaana wa tacaala la kulmay.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa gebi ahaan hakad ku jira isku socodka iyo ganacsiga xeryaha Dhadhaab. Laamaha ammaanka ayaa heegan sare ku jiro sida ay u adkaan amniga. Waa Maxamed Cabdinuur Cabdulaahi, Goobjoog TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari, Kenya.